Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaana muhiim oo hoostaga degmada Balcad kala wareegay Al-Shabaab. Ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ururnimadii hore ee saaka la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa ku yaala aagga degmada Balcad ee gobolkaasi, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya. Ciidamada ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada kale ah Yaaqle, Mukadheere, Dhagaxow, Kooraabe, Shallow iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka lagula wareegay deegaanada ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Cismaan Xaadoole, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo saraakiil ka tirsan militariga qeybta 27aad, gaar ahaan guutada afraad.
Saaka waxaan howlgal ka sameynay meelihii qoladii nabadiidka khawaarijta ay maamuli jireen. Marka tuulooyinka aan hadda saaka cagta marina waxaa kamid a Muka Dheere, Buuladoon, Damaley, Farbaraki iyo Jameeco. Waxaad ogtihiin shalay inay ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen Xawaadley. Marka sidaasay saaka wax u dhaceen. Maanta degmada Balcad ay hoos tagaan. Howlgalkan ilaa laga saaro nimankan khawaarijta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sano la eg ay dul saarnaayeen, ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore ugu baaqay. Waxaa howlgalka qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudan Cali Xuseen Cali Guudlaawe, oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira. Marka howlgalkaana waa howlgalkii khawaarijta looga saarayo dhulka. Ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa. Marka waxa waaye waxaan kale lena nimankaan intay waddanka joogaanna waa la dagaalamayna haddii la yidhaha, insha Allah. Waxaas hawl ciidan waaye, dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa, dhinacaanna waxa waaye waa calooshi, waa iyaduna in xoogay yaa ku jira yaa ku jira la yidhaha qasabay helay. Howlgalkuna waa socon doona haddii la yidhaha, insha Allah. Wax hadda noo babac dhigo karo awooddan noo babac dhigi kara ma arkin. Marka ilaa hadda xogay oo ayaga oo nolol ku qabanna waa jiraan oo wadno soo bandhigi doona haddii alla yidhaaho.
Tiraan intay gaarayaan?
Nin xoog hadday hayaan hala yimaadin, anigu waxay naqaayaan ma helo, laakiin waxaan kuu sheegaa waa un lees culeysyaa kalkaa la kala tigi maayo, inay iska tagaan anigu baaqa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka annaga naga soo jeeda oo dadkayna oo aan isleehay qaar waxaa ku jira ilmo shaqiiqaa ahoo la siray oo isheeg dadka gobolkan u dhashaya amba dadkaan u dhashaya amba goboladan u dhashaya inay isheeg maxay ahaday waxay shabaabnimo ku hadlayn rabeen waa halleeyeeni, inay hadda iska tagaan, isaga soo baxaan, ay isheeg loo yimaadiin. Kuwa kaloo aanan u dhalan gobolkaana mahay ka yimideen waa yaqaaniin, ha aadaan. Haddayna aadayna in dadkayna gabdhahayna ay kor saarnaadaan, ay diin sheegtaan. War diin mahan fiir waryaa, dadkaan dad islaam, dad islaam mahana unuka ummaddan waa islaam, gaalna mahan in si joog waa ognahay wixii sharciga nooga dhigeen. Waxaan rabaa inaa ogaato howlgalkaasi u bilowda waaye anaga xildhibaan maxay ahayd tuutaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta qaadaysa dacwadda wariye Cabdalla Muumin oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdalla Muumin oo ah xoghayaha guud ee labada urur ee kale ah SJS iyo SMSJ oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa maanta maxkamadda ay qaadaysaa dacwad ay xukuumadda soo gudbisay. Khamiistii 13-ka bishan Oktoobar ayaa maxkamadda lasoo taagay Cabdalla, iyadoo eedeyn aan caddayn darteed dib loogu dhigay maanta oo Axad ah, 16-ka Oktoobar. Cabdalla Muumin maalintii lixaad ayay u tahay inuu ku jiro gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Ururada suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahineed ayaa weli ka walaacsan xariga Cabdalla, waxayna maanta sugayaan in maxkamadda ay cadaalad u fasho. Wasaaradda warfaafinta ayaa warqadii ay soo saareen ku sheegtay in Cabdalla Muumin aanu xirnayn wax ku saabsan shaqadiisa, waxayna madaxdooda sheegeen in wasaaradda aysan shaqo ku lahayn xariga Cabdalla Muumin. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Koonfur Afrika. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika dilal kala duwan loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada dalkaasi ku leh goobaha ganacsi ee ka shaqeysata, sida ay soo warinayaan dad Soomaali ah oo dalkaasi ku nool. Koox hubeysan oo burcad ah ayaa deegaano ka mid a dalkaasi oo duleedka ka ah Magaalada weyn oo duleedka ka ah magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi ku dilay muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Najiib, kaasi oo gaari ku wareejin jiray rooti, waxaana xilligii la dilayay uu watay gaarigiisa. Sidoo kale habeen hore muwaadin Soomaaliyeed oo kale ayaa lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ahaa oo ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Johannesburg, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen heladiisa. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa hogaamiyihii Burkina Faso ee afgembiga kula wareegay oo maanta noqday madaxweynaha dalkaasi. Ninkii hogaaminayay afgembigii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Burkina Faso ayaa loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaar ah ee dalkaasi tan iyo inta doorashada laga qabanayo dalkaasi bisha Julaay 2024-ka. Golaha qaranka ee dalkaas ayaa ku dhawaaqay in Kabtan Ibraahim aan loo ogolaan doonin in uu isu soo sharaxo doorashooyinka. Wuxuu talada kala wareegay 2 toddobaad ka hor madaxweynihii hore ee dalkaasi oo isaga laftiisa sameeyay afgembi bishii Janaayo, isaga oo maamulkii xilligaas ku eedeynayay inay awoodi waayeen in ay wax ka qabtaan maleeshiyooyinka Islaamiga ah. Warkii koobnaa waa igi intaa, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.